Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan ololaha waxaan ka wadnaa tuulada Dabare aan rabno ilaa tuulo Gaban ilaa tuulo Dabare inaan isku xirno, waddada isku xirta aan saaka nadaafeeyahaynaa, annagoo soo wadnay muddo badan, intaasna ku dhibaatoohaynay. Waxaan ka codsanaa dalka dadka roob roobaa jira, nadaafad darrada markaan aragnay aan isu xilqaanay inaan soo kacno, soo laba kaclayno, waxna aan ka qabano. Hadda saaka waxaan ka wadnaa tuulo Dabare oo qashin badan u yaal, ilaa jidka dheer ilaa tuulo Gaban isku xirta. Shalna laamiga iyo waxaan soo marnay ilaa tuulo baalkii isaga Shimbiroonshi wadda isku xirta.
Muddo meeqa bilood ayaa wadin ololaha nadaafadda?
Waxaan wadnay ilaa 5 bilood haddeertaan.
Ma jirtaa wax garaba oo kaaga yimaada maamulka ama shacabka degmada Gurceel oo ku garab siinaya ololaha nadaafadeed ee aad ka wadiin badi magaalada?
Wax garaba oo aan ka helnay waxaa ka jirta xagga maamulka, guddoomiyaha degmada Gurceel maamulkiisa oo baalka isaga naga saaciday in dadki maaragtay dadkii markaan waxayno waxnala qabta xaggooda wakaasana garab xagga maamulka.
Xagga maamulka.
Laakiin hay'adaha iyo samafalka iyo maaragtay ayaa samafalka maaragtay iyo baalkii isaga oo nadaafadda shaqada kule NGO-yada waxaan ka hayna male kuwaas.
Waan gartay. Dadka shacabka ee ku nool degmada Gurceel, uguna badan tahay ganacsatadu, ma jirtaa wax dhiirigelin ah ama garab istaaga oo kaaga muujiyeen ololahan aad ka wadiin magaalada?
Wax garab istaaga aan ka hayna ma jira. Markaan qashamada xaaqno hortana ku daadshaanba dhibaatana markaan gaar gacmada naga tisaleen, wax agaba ma hayno, shaqaalii mushaar male, kaararkaas hadda waxaan rabnaa maamulka degmada Gurceel inaan loo hoos galo.
Qabadda ugu badan ee aad kala kulantiin dadka deegaanka shaqadan aad u weydiin, jeclaan laheedna maamulka inaad la wadaagto, maxay tahay?
Mid noogu daran waxaa waaye marka hadda meesha nadiifido, mid waxay ku leeyahay hay'ada lacag ka qaataa oo hay'ada lacag ka qaataa, adiga soo dhiga wadda soo dhooba. Markaan waxay moodaan dhahayeed hay'adan dadka askaa leh. Maamulka degmada Gurceel waxa soo marin ma shaqeeyaan. Dadku ogyahay aduu aqal dadku ogyahay waxa dadku aqal dadku leeyahay, dadku ogyahay. Maamulka waxaa soo marin oo soo marin maamulka degmada Gurceel miyaa socon kara horta? Hay'ad ma socon karto oo maamulka soo marin. Maamulka oo nala shaqeeyaa, waa na garab taagan yahay, laakiin waxaa dhahay dadka shacabka ah ama qurbo joogta oo adduunyada ku nool ama u dhalatay degmada Gurceel inay bilaa nala shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, waa maxay baaqa aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto maamulka degmada, bulshada shacabka iyo sidoo kale ganacsatada ku nool degmada Gurceel?
Waxaan rabaa inay na garab istaagaan, wax nala qabtaan walaalahan, oo hal qof wax ma qaban karee, wax la qabtaan dadkan. Waa dad miskiina oo ku shaqeeya, waa artay, waxaan u haya male. Xataa kaararkay haddii lagu caawiyo dadka niyadu yeelaa, haddii niyad loo dhiso hadda. Laakiin aniga wax shilinkaan helo aan ka helo gaarigan, waxa xaafadaha ka aruuriyo aan ku dibada ayaga.
Barnaamijkii dayactirka qabuuraha muxuu mara asaga?
Wax yar ii haray, waan dhameeya. Haddana waxaan rabaa markaan qabuurta dhameeyo, qabuurta kale inaan galo kale. Marka qabuuraha dhameeyo, qabuurta ka jira, waxaan rabaa inaan wax ka qabto laamiga bashibeegiisa. Hamigii saas waayo inaan hore u soco weliga, inaan gaari soco. Haddii xataa laga cararo aniga hari maayo, waan hore u socaa. Kuwa hadda ugu siyaasadeeyey oo lahay hayada dhisaa, hayado qabuur ma dhisto, shacabka dadka islaamkaa dhista. Laakiin waxaan ku kalsoonaa degmada Gurceel ganacsatada, ama ha ahaato ama dhalinyarada ama odayaasha ama hooyinka ama ganacsatada ama culummada, inay qabuurta haddii Ilaahay ay goobkiisa eegayaan aan niyaddiisa.
Waxaa jirtay fariin aad hore u duubtay kuna sheegtay qabuuraha xaggood inaysan dadku wax garab ay iskaasiin.
Ilaa saacad
Fariintaadii markii ay gudubtay kadib wax jawaaba makaaga timaada?
Ilaa saacadda qurba joogta degmada Gurceel ku nool ama u dhalatay ama ah ganacsatada, dad iyada wax ii keena maaha, aan ka qaada maaha, wax baaqi ka suurtagal maaha, wax ka suurtagal ma jiraan weli aan rafanaya.
Fariinta ugu dambeyd oo diraysa qurba joogta?
Dadka meeshaan shaqa jeediya islaamka waxaan ka codsaa inaysan ugu fiirsan dadka hantida Ilaahay wax siiyey iyo ganacsatada iyo mataqaana maamulka iyo waxaan ku leeyahay baalka isaga qurba joogta inaysan ugu fiirsan dadka islaamka ah ay la kiciyaan. Nin qof niyadda lagama dilo, niyadda loo dhisaa. Hadda waxaan aruuriyaa maalinba kiis, laba kiis, saddex kiis heelow aan ku aruuriyaa. Hal maar rabaa soo xiro wax yar ciyaar inta hadda rabaa soo dhameeyo, midaas kaa rabaa inaan camiro haddii la yidhaah aan ka shaqeeyo.
Waxaa jira goobo badan oo biyuhu fadhiistaan kuna yaalla magaalada Gurceel. Haddana waxaa kaabiga nagu soo haya waqti roobaad. Goobahaas ayaga wax dib u habeena ku samaysan?
Waxaan ku sameyn leeyahay Cabdiraxiin Dhalinyaro iyo qaabilsan meeshaas. Anna waxaan u qaabilsanahay xagga nadaafadda magaalada inaan iska celiyo.
Adiga iyo Cabdiraxiin wada?
Cabdi xagga isku qabnaa. Haddii codod fulo gaarigeyga xaggaa la geeya, haddii codod kan soo fulo xagga qashinka kaasaa la soo wadaa. Ninkaas Cabdiraxiin Dhalinyaro la yidhaha sheeg xagga ii qaabilsan yidhi intaan ka celaa intaan si dhalac intaan helayno dad cadaaladda Ilaah yidhaah waa kaa.